Bisinkiyo Yaasiinka, haye, maxaa lagaa xaasido? Maxaa xaasida?
Keligayba maaha.
Hee.
Dadkii oo dhan baa xaasidiin noqday, waana xaasidnimada aan la ogeyn. Qofna isma laha waa xaasid, laakiin haddana waa xaasid.
Ummaddii oo dhan xaasid bay noqotay.
Anaa dee ku tusaya.
Haye.
Waxaad arkaysaa nin baa wuxuu is odhanayaa beerkabaa meel ka iibso.
Haye.
Ka iibsanaya iyo ka laga iibinaya midna garan maayo, mid dhinac taagan baa odhanaya, "Waar kuwaas way jabaanay, iska dah."
Bismillaahi raxmaan.
Dabadeetana kii ka iibsanaya uu dhaqaaqaya.
Haye.
Dee kiina waxba ma iibin, kiina waxba ma iibsan.
Haye.
Mid baa is odhanaya gaadhi iibso.
Haye.
Dabeetana mid dhinac taagan oon midna garanay baa odhanaya, "Waarkani saliiduu cunayaa, maad iska daysa?"
Bismillaahi raxmaan.
Waana xaasidnimo. Mid baa dawo soo iibinayo, carruurtiisa uu soo iibinaya hadduu doono.
Haye.
Mid baa odhanaya sharoobadaasi waa hindi oo laf male oo qufac ba waxba uma biisantaas. Dee waa xaasidnimo. Markaa dunidii maanta waa xaasid, weliba waa xaasidnimo aan la ogeyn.
Wala Horta waa midoo ku darsoo waan kula arkay.
Waa garta.
Gabadhan deriska aan nahay ayaa dhaway shiid baan soo iibsaday.
Haye.
Shiidkaasi aad buu u qurux badnaa.
Waa garta.
Anigu i cajabiyey.
Waa garta.
Akhas, maxaad ku falaysaa? Uu fasaqayaa, uu dhimanay, maxaad
Dee waa wada dee waa xaasidnimada aan la ogeyn.
Walle waa xaasidnimada dadkii.
Warya Ta kalena waxa weeye, innagu waxaynu nahay dad islaam.
Waa run.
In waxaan la hubin la sheegaa, nebigu wuxuu yidhi waa hubsada.
Waa run.
Magaalada iyo dalkaa iyo dadkaa waxaa haysta. Kelmadaan anigu la coloobay oo la yidhi waxa la yidhi.
Waxa la yidhi.
Qaar baa ku odhanaya gabadhaasi ma hagaagsana, ninkaasi ma hagaagsana, waxaasi ma waxaasaa la cunay baa layidhi, waxaasaa dhacay baa layidhi, halkan sidaasaa noq. Haddaad ku tidhaahdo qofka warkaalayo bal waxa la yidhi ii caddee, qof kuu caddaynayaa maanta ma jiro. Qof kastaana subaxdii waxay iskula soo kallahaysaa waxaasaa layidhi, Maraykanku waxaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, jalalka jaarkaabaasaa loo maagay. Waxaasina dee inaadan waxaa ku yidhi qaar baa odhanaya xukuumaddaa maanta dalka ka jirta. Qaar baa odhanaya haddii xitaa wax qabato ama qaban baa la yidhi, waxbay cuntay baa la yidhi, waxbaa sidaasa baa la yidhi. Wax aan loo baahnayn oo midhan oo waxa la yidhi oo dembiba ah ayuunbaaba laga sheekaynaya, laga shaqaynaya.
Subxaan Allah, waxa weeyaan dee dumar baa lagu yaqaanay, gambada dumarkaa lagu yaqaanay, waxan baa la yidhi iyo kan baa yidhi. Iminka raggina way ku darsameen.
Na maantadan waxaan ku raagay berigii horeba inkastoo ay xantu xaaraanba tahay, Haddana berigii hore waxaa la maqli jiray gabadhaa heblaayo warkay sheegtaa baa la iminka ragga hebel baa ku xamalayo warka sheego, maalin walba nin war loo haystaa baad arkaysa.
Waa dembi. Subxaan Allah.
Iminka qaar baan ku noqonayaa labaaba is haysta oo waxay lahaayeen mid mid war loo haysto, war yaadhay waxa may dhaqankanina soo gala, waar xanta iska daaya, oo haddaydaan iska dayn ka xamanayo ka xantay ha u sheegin dee.
Oo Ilaahay ka baqa.
Oo Ilaahay ka baqo, waxaan iska daaya.
Innaa lillahi.
Naa bal markaa qeeda waanu soo noqonayaa.
Maxaabad ku gelinaya? Maxaabad ku geliba ha soo noqonay inaadan nagaba daa.
Dee bal inaadan
Waxan baa la yidhi.
Dee maya bal Laba is haysto isku jiqa oo bal ala kala hadlayaa.
Markaa ma dar Ilaahay baad usoo kala saaraysaa?
Dar Ilaahay baan usoo kala saaray. Halkan iminka igu idhahdeen waxay yidhi adeer oday noo noqo.
Haye.
Dee bal maxanba bal ma qof war ka sheegay bal anigu dee horta iska kala taga.
Innaa lillahi.
Islaantan waa islaan wanaagsan, waad yaabtay soo maa?
Dumar Ragga caynkaasa maad aragtay meel ay joogaan kan baa la yidhi iyo haba joogsan.
Isma taagin. Dee joogsan ba maay.
Inayna aafayn.
Dee islaantaydu waa islaan wanaagsan.
Haa xabiibi.
Waayo waayo.
Ay xabiibi, hore usoo noqo.
Waa soo noqonaya.
Dee waxaan ku yidhi dembigooga iska ilaali, hore usoo noqo xaaji.
Waayo waayo.
Oo soo dhaqsa xabiibi.
Waayo waayo.
Innaa lilah, waxbaaba na haystee. Subxaan Allah, ma raggii waaweynaa ee odayaashii yaa waxaa ku sheekaynaya waxan baa la yidhi, islan baa la yidhi. Bismillaahi raxmaan, ilaahow shirkooga naga nabadgeli.